Eedeeyey Deni iyo tiimkiisa. Waxaa lagu soo eedeeyey in biyaha Soomaaliya meel ka baxsan ay kasoo afduubteen markabka. Dhiiqu caad ugu jiraa maamul goboleedkii Puntland ahaa, dhiiquu ku jiraa dhiiqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Intaynan dhiiqadaa gudagelin, ninkii Saciid Cabdilaahi Deni ahaa xaalku waa ku adag yahay, wuxuusan filaynin baa ku laba qarxay. Taa intaanan dul istaagin, waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhabana Casmiya mise Dhabana Cad, waa nin Majeerteena. Ciduu ka yahay Majeerteen ma aqaano. Wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada Puntland. Maalinkii shanaad buu wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Ninkii shalay warbaahintu ay qoreysay ee ay sheegayeen inuu magaranaysa magaalada Hargeysa joogo ee uu ka shaqeynayo, waa la taliyo sare oo xagga amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha ah weeyaan iyo amniga. Marka wuxuu ka shaqeynayaa sidii magaranaysaa loo dhifiid garayn lahaa dowladda SSC Khaatumo. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in Puntland saraakiisha u sarreysa, khaasatan kuwa Deni ku fikirka ah iyo idoorkii, inay ka wada shaqeynayaan sidii magaalada Laascaanood qarax loo soo gelin lahaa. Marka arrintaa ha laga digtoonaado. Magaaladaas waxa weeye afarta koonaha laga istaago, deegaanada afarta koonaha laga istaago. Xitaa gaariga habar Dhulbahanta ah, xitaa habar Dhulbahanta ah, habar Yaxya ah haddaad artaan, xitaa gaari wadata waa inaa baadhaan taraa soo deg, balaa ku qaada sameeda fahme. Islaan Caligeriya haddaad aragtaan ama islaan reer Hagara, wallahi baydan u cafin karin. Istaag, soo kasoo bax kudha gaariga. Ha teeda kale, barnaamijkan waxa weeye tol baynu nahay oo iska daaya. Hadda baasha siyaasad bay gashay, tolnimadu meel haynoo taallo, ha laga taxadaro hoy, oo deegaanada wixii soo gelaya il gaar ah loola haado. Mawduuca intaasan kaga gudbaya. Ninkii la odhan jiray Saciid bin Cabdillaahi bin Deni bin Xameyti bin Dibiro, ninkii wuxuu xidhay wiil Siwaaqroona iyo koox yaroo kale oo ka hoos shaqaynaysay, qole Siwaaqroon u xidhay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa miskiin baa miska la cogsada leh. Ninkaas hadduu Dhulbahanta ahaan lahaa, hadduu wiil ma garanasaayey Hayaag ah ama wiil Jaamac Siyaada hadduu ahaan lahaa, looma dhawaadeen. Hadduu wiil Cumar Maxamuuda ama Ciise Maxamuud ahaan lahaa, lama taabteen. Laakiin isaga waa Siwaaqroon. Waxa weeye reerkiisu ma hubaysna, waa nin tol jecel, waa nin garanaya majeerteennimadu waxay tahay. Waa lagu soo booday, waa miskiin, waa la xidhaya. Wax kale loo xidi maayo. Waxa weye waxaa la ogyahay inuusan Deni xabad ku ridi karin. Hadduu ina Diyaano ahaan lahaa, lama taabteen. Wax kalena loo xidi maayo. Dowladda Turkiga ayaa waxay tiri hubkeeni aan hal khasnad ka maqnayna, hal dhibic, hal dhibicaan ka maqnayna u baahana. Markabkan Turkiga iska lahaa, jambal baa loo tuuray. Waxaa kaloo xoguhu sheegayaan in markabka ay saarnaayeen hub ay leeyihiin rag ganacsato ah oo baastoolada u badan oo ilaa 200 ilaa 150 gaadhaya, laakiin xogtaa lama hubo, oo waxa ay noo sheegeen Dani iyo tiimkiis waa waxay noo sheegeen wey, laakiin wax la hubo maaha. Laakiin waxa la hubaa, laisku waafaqsan yahay in markabka uu Turkigu leeyahay, xerada Turkisom loo waday, dowladda Turkigu ay leedahay, ee ma garanaysaay waxa weye markabkaasi uu yahay, ma garanaysaa, markab sharciyeysan oo dowladda Soomaaliya ay og tahay. Marka ninka la yidhahda Deni dhiiqaa la geliyey, ma isfahansanaa, ma oga in dhiiqa. Anu mar horaan idin sheegay, waxaan kuli ninkaas siyaasi maaha, nin aragti dheer maaha. Horey baan idinku sheegay isaga iyo waxa la jooga Lugatoorka iyo kan kale ii sheegay Bihaari iyo kan kale madaxweyne kuxig ii sheeg wasiirka warfaafinta iyo waxaan kale la shaqeeyo o dhan, wasiiradiisa o dhan kulli waa cabtoy. Wax allaala waxay kala garanayaan male. Qub moosaa loo daadinayaa, waa iska qaadanaya, waxbaa la bililiqaystaa bay maqleen. Naftaad kala hawooteene ha kun haddaad helayso waa la gabyaya, ma gabyaya baa shaqaynaya. Waxaan dowlad baa iskale, sharciyad bay kusoo baxeen, sharciyad baa lagu kala qaatay, dad baa iskale, dowlad baa iskale, dowlad bayna u bahalkeen ayaa sharciyadiisa lagula degaya. Bilaa micna iskagama socon. Markabku meel walba markuu marayay raadaalku dansaday. Ma markab baa raadaal dansada? Waa la faanaya, fan fan ha markab baanu qabsana, qaniimaanu qabsana. War waxaan dowlad baa iskale, war jooga bababababa. Hadda dhiiqo caadi ugu dhex jira. Warbaahinta Turkigu waxay qorayaan, sawiradan bay wareejinayaan, waa sawirka Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu sameeyey artificial intelligence ama AI. Warbaahinta Turkiga oo dhan baa qoraysa in horjooga Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidankiisa PMPF ay afduubteen markab sharciyeysan oo dowladda Turkigu leedahay oo u socda federal governmentiga Soomaaliya oo sharciyeysan. Waxaa lagu shaabadeeyey. Horta Ilahay Puntland hainoo badbaadiyo, Ilaahay hainoo badbaadiyo. Wallahi billahi tallahi, waxaa laga hadda warbaahinta dhan waxay qoraysaa inuu pirates yahay, burcadbadeed uu yahay. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey Deni iyo tiimkiisa, waxaa lagu soo eedeeyey in biyaha Soomaaliya meel ka baxsan ay kasoo afduubteen markabka. Dhiiqu caad ugu jiraa. Isaaq baa lai leleefemiya. Isaaq horta ninkaas cuqubo kastoo ku dhacda mar walba, ninka cuqubada tolki waa kasoo baxdaa.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaa cunaha haya soomaad arag, cuqbadii Farmaajoha ka soo baxday. Inuu maanta dhiiqo ku jiro, maalin walba ceebtiisu banaanka usoo baxayso, Ilaahay fashilayo soomaad arag. Waa dibindaabyada uu Warsangeli ku hayay Dhulbahanta wey. Marka ninkaa mar kasta uu tulkii waxa weye edabdarro ula yimaado, waa mar kastoo Ilaahay ka jaa'isiiyo. Marka waxaad samaysaan, u duceeya Puntland. Aad baan uga xumahay in maamulkii statekii, State of Puntland of Somalia la yidhaahdo waa pirates baa jooga in la yidhaahdo, waa damage weyn wey. Magacaas magac ba laga gegsan kara maaha. Marka dee waan eegayna Cabdiraxmaan Ciro, waa kii Ciro leefleefaya, wiilkii reer Sheekh Isxaaqa laandheeraha ahaa, wiilkii Habar Yoonis, dee ha ka badbaadiya baxarka, ila waa kii Ciro ku daabnaaya. Been weyn weyn, been weyn aan weligeed iyo allaheed waxa weye wax ka weyn hore loo arag baa team Deni mulaaxa tiimkeedii soo riixeenoo waxay dhaheen xeebaha Puntland baa waxaa lagu qabtay markab dhan oo hubsida, markab iska dhan oo hubsida, hub hub hub. Xaggee buu ku socday? Laas Qoray. Xaggee loo waday? Buuhoodle iyo Laascaano. Yacni waa iska dareemaysaa moogtaa qofku markuu geedu qabsado waayo, maaragta, marba meel ba isku xoqaa. Niman yahow, waxaanad wadaan daaya. Nin baa waxaa laga hayaa dameeray buu yidhi, dameeray reer kuma nagaadeen, adaa wejiga iska xumaya, maalin walba wejigaa iska xumaysa. Ma Dhulbahantaa adiga hub kuusoo urursanaya? Caqligaaga see ku keentay iyadoo Isaaq halkan fadhiyo, halkan furintaan isku hor fadhino, baan adiga hub kuu urursanaya, hub kuu guranaya? Yacni waa hadal malagey galay. Waad iska dareemaysaa qofku markuu saqiir siyaasadeed noqdo oo uu fashilmo, wuxuu doono ku hadlaya. Hantaatac tabtii Isaaqay u sheekeynayaan. Isaaq soo ma xasuusta markaanu islaynay, qolyihii Isaaq markaanu islaynay, soo garan maysaan? Halkanaa naloo soo galay, dowladda federaalka futada ka riixaysa, Soomaaliya nagu soo duushay, ilaa hadda tabtii oo kale u hadlayaan, waana lagu soo duulay bay ku odhanayaan mulaaxiya tiimkeeda. Adiga hub wallahi kuusoo urursan maayo, afar wiiloo reer Buuhoodlaa baa kugu filan haddaan u dhaqaaqo inaan Deni iyo wuxuu wataba baabi'iyo. Waa wallahi, waa dhaartay, waa wallahi, waa wallahi. Xalayna waan sheegay, Laascaanood, Hargeysa iyo Garowe, Garowe u dhow. Haddaan anigu rabo Deni inaan carqaladeeyo amaan hurdada u diido, waa 40 minutes bay ii jirtaa Garowe, 40 minutes only, waan weliba derbi celinayaa jirin. Isaaqu hubbay ba haysteene oo dad waxa weye wax tuurtuuray ay ahaayeen. Marka nimayo, beenta iska daaya, Deni iyo tiimkiisa beenta daaya. Cid hub idiin urursanaysaa ma jirto, cid idin laynaysaa ma jirto. War midhaa Qoorqoor baa usoo dhuntay. Qoorqoor waxaan u malanayaa kii Qoorqoor ahaa baa midhaa, waxaan u malanayaa lax u sawiray. War Qoorqoorow, hadda Deni waa boqore, baa boqorka bowe maa sida ka daysid, ha usoo hullaabane. Xeebaha Puntland baa waxaa lagu arkay markab huba. Waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jira male. Yacni waa marba derbi isku qaad. Waad iska dareemaysaa qofkan inuusan wax allaale wuxuu kala ogyahay jirin. Miidiyihii bay hadda kaga soo hadhay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, tiimkiina fayraska ah oo mid baan idiin sheegaya: kalaam allaale kalaamkaad tiraahdaan iyo tallaabo allaale tallaabadaad qaadaan inay SSC ku horumarto oo ay ku sii mudoobaan oo ay ku badhaadhaan mooyaan, waxba uga hallaabi maayo. Waa wallahi, waan idiin sheegay. Laakiin waa la noolaanaya. Waa hadalkiina Gabayre, Faarax Gabayre, waa hadalkii Faarax Fushane. Wallahi waa la noolaanaya, jawigu inta waa ka bedelnaanaya. Wallahi waa la noolaanaya, wallahi. Laakiin waxay ceebi dul taallaa nin kasta, nin kasta Dhulbahantaba ha noqdee oo dowladda SSC Khaatumo maalin hagardaameeyey, meel buu noogu qoran yahay. We will never forget. Mana la ilaawaya, mana la cafiyayo. Laakiin tolkan aad kala dilaysaan iyo edabdarrada joojiya. Isaaq, Isaaq waa kan, Isaaq ah, Isaaq waa ninaanu islaynay. Halkaasuu Isaaq taagan yahay, halka wuxuu doonayo, wuxuu dhulkayga ka rabo, I know, waa ii caddahay. Isaaq aniga shaki iga geli maayo. Qofka Isaaq marka arko, waxa qalbigiisa igu jiro wejigiisaan ka gartaa. Laakiin uurmariidle beenaala waa Deni iyo wuxuu wato, maalinba qodob beena iyo foosto beena soo riixdaa. Marka arrin.